La yiraahdaa ninkan waa nin dowlad ku soo koray, guri dowlad ka yimid, adeerkiis wasiir ahaan jiray, Cabdisalaan Sheekh Xuseenaa la yiraahdaa. Mar waxbarasho uu noqdo, weligiis wasiir kama dhicin waagii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabnaa caawa Deeyow gabar ay qaraabo yihiinna intaan isku barnay, gabar xariifaday eed waxay tiri haddaa af Eelaay aqoonin ama Raxweyn aad aqoonin, haddaba ha khudbaynin. Dadkan afkeenna ugu khudbay, ama fad ama ha fadin. Marka Deeyow, kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mustaf. Marka waxaa idinka codsanaa, haddaad rabtiin, sida la sheegay, luqadda Maaymaayga ah inta rabto oo igu raacsan inaan ku khudbeeyo cawada, gacanta ha taagtaa igoo raalli ah. Okay, koley waxaan u jeedaa in isku raacay cawada inaan ku hadlo luqadda Maaymaayga ah. Horta Maaymaayga waxaa waaye, haddii runta loo hadlo, luqadda oo qarni badan soo socotay, maadaama aan la qorin. Qoraalkana sababta loo qori waayo waxay tahay, dee cawada ka sheekay inta aan ka ogahay, waxaa loo qori waayey waa inaan haddana gadaal u noqonnaa, A to Z-kii laga helaa, ama sida Greek oo kale calaamad yar u sameyna, waxyaabo wax marka lagu dhawaaqaayo aan A to Z-ka laga heli karin ayaa jiro. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay horta maadaama ay kulligeen af Soomaali ku wada hadlayno oo iskoolka hoose, dhexe ilaa dugsi sare, jaamacad af Soomaali lagu qoro. Horta taas muhiimad waxay ahayd, wax la isku raacay ahayd, ma ahayn wax la xaqira. Dad baa u sharxo waa la xaqiray, waxaas ma aha. Waxaa kaloo jirto horta Hirshabeelle markii la yidhahdo Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed markii la yidhaahdo waxaa waaye sababta xuduud dheer aan leenahay, deris wanaagna way leeyihiin. Marka intaas waxaan u leeyahay hataa af Soomaaliya aan ugu bedela waxay tahay intii yareed oo Soomaaliga aan fahmaynin inay intaas ila fahmaan. Laakiin haddana waxaan kusoo noqonaa Maaymaaygi. Marka haddii ilaa yidhaahdo cawada waxaa waaye Maaymaayga haddiidaan fahmaynin, kulley qof un baa kuu turjumaya, problem ma laha. Marka Maaymaaygigaan ku ekaana maadaama gacanta u badatay Maaymaay. Horta waddanka markii la raaw Baydhabo ilaa Shabeelle ilaa Hirshabeelle, Maaymaayga safeyle lanka hadale, sababtoo ee may waa luuqadu maadaama hajarti dadkana deris wada haayeen laku wada hadale, laakiin iskoolka marku qoro, iskoolkana sababta lagu qoro waaye jawaabtii hadda isinsi mayb waa in la helaa luuqad sida Greek oo kale, dhibic iyo waxyaabo badan kale ah oo laga siyaadiyo luuqadda qorowshe. Marka taas aawadeed yaa lanku qoro waayo. Horta problemka saas ku lee waayo. Laakiin Hirshabelle eedaa mahadsanto, maadaama uu ka dhati luuqadda af Maaymaay inka hadal waayo, eedaan ka faraxsana, waana wadan deris eena waaye, deris wanaag le waaye. Marka hambalyo, hambalyo Hirshabelle. Hirshabelle mayb waa dhulka anka qanisan, mayb waa beera leta, webi leta, xooli leta, walow unun hataa xoolo badan lena, laakiin xoolo lanka helaana dhulka Soomaaliya oo lanka helaa jira. Erina la ere, erinka kulli shay dareera mayb waa erin la isla ere, laakiin erin kasta calaamad leeyahay, erin kasta nacafi leeyahay, erin kasta macnaha mayb waa hataa dikinka akinka qaada erinka meelo laka helaa waa erinka inka may waay. Sababta hataa way aragaase in dhuuxshay hataa gaduudanyo, haddii ummadda reetan fiiridan hataa dhuuxshay gaduudanyo, sababtoo mayb waa Ilaahay kamanaysade dhulkaas. Marka inka dheeraad mafada walaalkeena mayb waa usuna intaa in surinimay bay leeyahay saacadda ilaali. Marka eedaa mahadsantiin. Way kala waa dadkuna haddee dadka ummadda Soomaaliyeed hoggaanka waaye, waxbarasho haddii la dhaha, maamul la dhaha, gabdhoogaan walaalahayna, gabdhoogaan quruxd badan yoon hoggi safan walo. Marka eedaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram Ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.